Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee halista ah ee Geelle uu la damacsan yahay.
War shaashadda iga garaac, shaashadda iga garaac.
Across the board, I would recommend
Okay, halkaa igu jooji. Shaashadda garaac, saaxib yaal. Waxaa su-aashu waxay tahay, maaragtay, aan isweydiinayno Somaliland doorashada hadda dhacaysa, haddii aan maaragtay Muuse Biixi meesha ka baxo, may isdhiibaysaa oo Somaliland may ka noqonaysaa goonistaageeda iyo maaragtay waxoo dhan, oo Ismaaciil Cumar Geelle daacad may u noqonaysaa? Ila madaxweynaha imanayaay haddii uu mar uu leeyahay la leeyahay Ismaaciil Cumar Geellaha taageero siinaya, oo maaragtay haddii uu ku guulaysto inuu Somaliland uu maaragtay majaraha u qabto, Somaliland xaalkeedu suu noqonaya? Balkaadiyo sida noo muuqata, Ismaaciil Cumar Geelle rabitaankiisu isagu waxa weeyaan inayna Somaliland wax la dhaho meeshaba aynan jirin. Taa weya Ismaaciil Cumar Geelle isagu hadafkiisu. Okay, madaxweynaha ka maaragtay Somaliland ka mid ah ee aaminsan isaguna fikradda ee Ismaaciil Cumar Geelle ku taageerayahay, shacabka Somaliland halkeebay maaragtay kolkaa ay marayaan? Anigu waa arrintaa aad yaabka iga dhigtay taa weeyaan. Waa Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ku taageeray oo Ismaaciil Cumar Geelle adiguna taageero u doonatay, fikradda Ismaaciil Cumar Geelle inaad ku socoto weeyaan. Taas waa iska caddahay. Waayo mar hadduu ku taageero oo dee Muuse ka badi uu ku yidhaahdo, uu adiga meesha ku keento, isagaa ku keentay, isagaana kugu shubanaya kaana shubanaya. Aadegeyso, Ismaaciil baa ku keentay, Ismaaciil baa kugu shaqaysanaya, Ismaaciil baad amarkiisa fulinaysaa, Ismaaciil baa maaragtay wuxuu ku yidhi aad yeelaysaa. Saas marxuum baad noqonaysaa, marxuum Somaliland ka dhashay baad noqonaysaa. Ile marxuumkii Muqdishoan ayaan hadda hadalaynaa mogta. Marxuum Somaliland ma ka dhalan karaa oo aan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay ma ka dhalan karaa Somaliland weeyaan? Haddii uuse yimaado, xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland halkuu isaguna marayaa? Taasina waa arrin la isweydiinayo weeyaan. Waxaad dhegeyso, waa madaxweynaha haddii uu ku guulaysto weeyaan, waa haddii uu ku guulaysto weeyaan. Bal dhegeyso, ilaa Muuse Biixi weligii ma sii joogayo, Muuse Biixi weligii ma sii joogayo. Habase ahaatee dadku inay isku hadaf noqdaan, isku mabda' noqdaan iyaa fiican xagga wadaninimada markay timaado weeyaan. Kolkay wadaninima timaado, in isku mabda' noqdo ka madaxweynaha iyo ka mucaaradka iyo ka muxaafidka, in hadaf midaata la noqdaa fiican. Laakiin ninka maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu taageerayahay Somaliland halkuu marinayaa? Su'aalo la isweydiin karo oo aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Laakiin aniga say ila tahay aan arkayo, kolley horta inuu ku guulaysana anugu uma malaynayo. Haddii ku guulaysto qofkaasi wuxuu noqonayaa marxuun, marxuunkii Muqdisho ma aha, waa marxuun ay Somaliland ka soo dhex baxayba ayaa imanaya hadda kolkaa. Baadigiiso oon ugu yeedhaynaa marxuunkan Ismaaciil Cumar Geelle uu haysto weeyaan. Len Ismaaciil Cumar Geelle ma ogolo wax Somaliland la dhaho, hama ogolo. Sheekadu halkaas socotaa. Xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland halkeebu ku dambaynaya? Waa xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland hadda wuu fiican yahay, laakiin hadduu Muuse la bedelo oo madaxweyne kali bedelo oo shicibka Somaliland keentaan madaxweyne cusub, madaxweynaha cusubi halkuu marinayaa waddankan? Ma Soomaaliya dib ugu noqonayaa? Ma Jabuuti buu odhanayaa adiga ma ku hoos joogayaa? Ma Etoobiya xidhiidhkeeda buu odhanayaa xidhiidhkii waan kala goosanay? Taasaan isweydiinaynaa. Cabdi Casiis, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaad.
Wax badan og waan aad u dhegeysana waa tahay.
Hay.
Oo aqoomaha faraha badan la iyo geopoliticska gobolka ka socda oo dhan aad baan kugu hambalyaynayaa, waana mahadsantay mar labaad. Haddaan marku daro, waxa weye waxaa run ah Ismaaciil Cumar Geelle amba Jamhuuriyadda Jabuuti waa cadowga koowaad ee Somaliland leedahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan anagu waxaan xasuustaa 1991-kii markii Somaliland gobonimadeeda dib ula soo noqotay 26-ka Juun.
Aad iyo aad.
Jabuuti waxay joojisay dekeda Jabuuti bay isticmaali jireen, waxay joojiyeen inay dekeda inay ka xanaaqeen dekeda Berbera markii la furay. Ilaa berigaa kasoo bilow waxa weeyaan waxay dibindaabi badan ku haysay Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan xasuusanaa isagoo xadka xidhay ayuu dhintay. Shirkii Cartaa siduu ku dhacay waan la soconay. Somaliland iminka berigii dhaweydii MOU gala saxeexay danteeday ka shaqaysa markii
War sagaal baad ku jirta, 900 baad ku jirta, war ku jirtiine, bal kunka gaadhsiiya, 10-ka ku gaadhsiiya, bal 9000 baad ku jirtiin meesha, bal gaadhsiiya 10,000. Garaaca shaashada bal intiina mar wada garaaca shaashada adeerayada, runta haddaad doonaysiin mar quraad share iyo like iyo wax oo dhan dhaa, garaaca shaashada mar quraad in yarkaadi waxbaa yara soo boodboodaye, bal intiinaas mar quraad isku daya, intiina dee nala fikradda ah mar quraad waxaad isku daydaan inaad garaacdaan shaashadda ood maaragtay gaadhsiisaan 10,000 bal inaad gaadhsiisaan insha Allah. Ku socay.
Bashir, waa ku salaam, salaamu calaykum.
Jaamac insaa ugu jir iyo nin baa watay. Haya Cabdicasiis, ku soco.
Aad baad mahadsan tahay. Shaashadan wada garaaca, marna ina wada dira si ay nagu gaadho. Waayahay, marka cadowga Somaliland maadaama yahay, seen ula heshiin karaa? Haddaan Somaliland ka mid ahay, xisbiyada qaranka ka mid ahay, amba xukuumadda ahay, haddaan israado Jabuuti siyaasadeeda ku dhaco ku soco, tii Somaliland ba ka hor yimid.
Aad iyo aad.
Waayo Jabuuti waxa weeye ma doonaysa inay marnaba insaan la socno. 1986 markii ceelka shidaalka Ceelgaal la soo saarayey, waxaa lagula heshiiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre in refineryga iyo waxa weeye laga sameeyo Jabuuti, oo waxa weeye dekada Berbera xiro Jabuuti shaqeyso. Taasay mar walba Jabuuti wadaa oo waxa weeye kaga soo horjeedaa. Marka anagu fikradiyan aad baan taa u aaminsanahay, mar walba in laga hadlana way tahay. Qarannimada Somalilandna danta dadka waa in la raacaa. Marka dadkuna way dheer yihiin, waan kusoo noqon doonaa. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ifraax, Ifraax, Ifraax ma joogto. Zaynaba Cali, boqoradii Canfareed.
Wacalaykum asalaam.
Somaliland baa Ismaaciil Cumar Geelle waa dhegeystaan maraynaya. Nin reer Somaliland, mucaaradka Somaliland baa ayuu u yeedhaa la yidhi, oo maaragtay uu yidhi dee maaragtay anigaa amarka ini siinaya, anigaa doorashadana meesha ini geenaya, maaragtay saasuu yidhi. Kolkaas Ismaaciil Cumar Geelle ma danbuu u wadaa? Wax Somaliland la yidhaha horta Ismaaciil Cumar Geelle ma inuu arko ma rabo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa sida uu shicibkiisa u duleeyey inuu u duleystuu rabaa dadka kalena. Bal ku soco.
Haa, muxuu ku hadlay Axmed Ismaaciil? Ma maqlin, ma arkin.
Wuxuu u yeedhay mucaaradka Somaliland.
Haa, taa waan maqlay.
Okay, mucaaradka Somaliland hadduu u yeedhay, muxuu hayaa oo faa'iida?
Haa, waxaa faa'iido uma hayee, waxa weeyaan inuu ka baabi'iyo faa'iidada u soo birtay Somaliland, inuu ka hortago, inuu ummadda kala qaadqaado, inuu isku diro, shaqadiisu waa taas. Marka kursi la imanayo oo laga dhaadhacayo waxaa ka weyn danta shicibka, danta waddanka ka weyn.
Aad iyo aad.
Ninka yimidayna maxay ahayd dee Muuse Biixuu la tartamayaa ma aha, waxay ahayd inuu arko danta ilaan kursigan uu ku soo socdo.
Sax.
Waddankan dantiisii la lugooyey, meeshii laga lugooyey ayuuba tegey.
Aad iyo aad.
Marka ninka horta in la doortaba maaha, waayo nin dee maxaan ku dhahay waddanka horumarkiisa meeshii laga xun yahay laga baabiinayo jiritaankiisa, waddanka aqoonsiga meesha lugta lagaga haysta loo diidan yahay, hadduu yimid muxuu shicibka usoo biirinayaa? Horta waa kow.
Aad iyo aad.
Muxuu keenayaa dantii ay shicibku sugayeen, ay u daaleen, ay dhexda u xidheen, ay u samreen, ay u baaba'een, ay u wax kastaba dulin kasta wax kasta u soo mareen, ayuuba meeshii dhannaaye laga haystay hadduu tegayo oo dee maxaa ugu taallaa Axmedow? Somaliland ummadda shucubku taa ha ogaato, waxa weeyaan kursi iyo layskuma daro danta guud ummadda iyo maxaan ku dhaha madaxweyne qof kasta uu imanka kale uu ka dhaadhacay, laakiin Somaliland jiritaankeega u muhiimsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jiritaankeega muhiimadda ah. Maanta meesha qabiilada lagaga kicinaya, lagu kicinaya, qof kastaba lagu diraya waxa weeyaan waa Jabuuti weeyaan.
Aad iyo aad.
Taas laba calisma weydiinayso, waa la iska wada ogyahay, arrinta way iska caddahay. Marka anu Somaliland ummadda dee dad aqli leh, dad wax samaystay, dad maxaan ku dhahay hore u maray weeyaan. Marka hadda way iska fahmi doonaan ninka iyaka dantooda u keenaya, Axmedow, iyo ka kale iyo kuwa way iska arki doonaan, waayo ciyaar ciyaar laguma helin waddankan, dhiig iyo dhibaato iyo tacab
Aad iyo aad. Yaa loo soo maray.
Waddan 47 sannadood bilaa halgan, bilaa waxba, bilaa tacab nin ku helay wadannimada ma garanayo qiimihiisa, calanka qiimihiisa ma garanayo ninkan ay ku socdaan. Marka waa inay u fiirsadaan dee, ummaddu way kala garan, Axmedow.
Insha Allah, aad iyo aad waad mahadsan tahay Zaynab, waad mahadsan tahay. Jaamac, maxaad leedahay?
Axmedow, waan salaamay adiga iyo khiyaarta ku jirta meesha dhammaan.
Waa lagaa qaaday.
Anigu waxaan leeyahay Somaliland, sida uu sheegay madaxweynuhu Muuse Biixi maalin dhaweyd, heshiiskaas waa hirgelayaa uu yidhi.
Hay.
Marka meeshaas waxbaa soo socdo inuu maaragtay soo dhawaadaan moodaya inuu soo bislaatay arrintii. Marka kolley waa soo dhaweynaynaa maasha hawshaas.
Sax.
Laakiin maxay tahay sababta ay maaragtay Jabuuti iyo dadka Ciisaha ah ee uga luulanayaan arrintaas? Maxay tahay arrintaas?
Maya, iska dhaaf qabiil, qabiil iska dhaaf, qabiil ha soo qaadin.
Jabuuti maxay tahay sababta ay uga walwalayaan dadka maaragtay?
Jabuuti kolley way ka soo horjeedaa mucaaradka Somaliland, iyagaa ugu doonto fadhigiisa ugu tegay Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa intuu yimid ma soo qaadin dadkii. Mucaaradka Somaliland iyagaa ugu tegay meeshiisa, soo maa?
Ha, laakiin muxuu tahay, muxuu u abaabulayaa inuu ma uu
Somaliland buu ka soo horjeedaa, wax Somaliland la dhaho ayuu ka soo horjeedaa isagu.
Ah, okay.
Ya.
Muxuu intaasaan u maaweelin jiray? Muxuu safaarad qunsuliyad uga furtay? Muxuu u maaweelin jiray? Muxuu beenbeenta u sheegaya doctor jeedo?
Dee beenbeentii waa lagu fahmay, waa lagu gaadhay beenbeentii uu waday, maaragtay, waa Muusa ku fahmay. Maadaama Muuse ku fahmay, ninkan wuu fahmay, ku aanay fahmin baan doondoonanaya oo reer Somaliland uu yidhi. Somaliland uu ka helay mid ma
Dee maxaan ku dhahay, halkaan ka dhex galo inankaa baanbaanta waxa weeyaan waddankan uu joogaba baanbaan buu ku qabsaday oo baanbaan buu ku hogaamiyaa, xaq iyo xaquuq kuma hogaamiyo. Marka adi har kuma jiidin taa garta.
Okay, waa gartay.
Waddanka Jabuuti ba xaq uma leh inuu hogaamiyo, maaragtay, beenbeen buu ku qabsaday waddanka Jabuuti ba. Kolkaa
Waa ogahay doorasho kuma joogo.
isagiiba beenbeen.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay inuu doorasho ku joogin. Haye, waa ka baxay, Axmedow.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Kolkaa anigu waxaan leeyahay ummadda Somaliland barukaadi, doorasha dhacaysa hadda Somaliland December bay dhacaysaa, soo ma? Okay, December kolkay doorashadaasi dhacdo, doorashada November, ha, November kolkay doorashadaasi dhacdo, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taagan yahay mucaaradkan inuu isgarab taagayaa, Muusaha ka qaadaan meeshuu taagan yahay, soo maha?
November, November dhacaysaa, November.
Balukaadiyo sababta uu isagu su dooniba ha sameeyo, isagu waa fikradiisa weeyaan, ama ha karo ha ku guulaysto ama ha ku guulaysan waayo, fikradiisaan ka hadlaynaa, fikradda Ismaaciil Cumar Geelle. Okay, Muusuu meesha ka qaaday hanidhaadaba alla kamaba dhigay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku guulaystay inuu Muuse meesha ka qaado oo uu keeno kooxda isagu uu samaystay ee Jabuuti ugu yeedhay, iyuuba keenayba ha nidhaahdo, haba nidhaahdo taa. Okay, kooxdii markay meesha qabsato, le shacabka Somaliland hadaf bay lahaayeen inay ka go'aan Soomaaliya, in dowlad la ictiraafo ay yeeshaan, inay jamhuuriyad yihiin bay iyay aaminsan yihiin shacabka Somaliland. Ma laga noqonayaa jamhuuriyadnimadii? Ma laga noqonayaa maaragtay heshiiskii Ethiopia iyo Somaliland u dhexeeyey? Ma laga noqonayaa? Taa Ismaaciil Cumar Geelle tuu raba taa weeyaan. Qof reer Somaliland ku raacsan waxan ma ku raacsanaa maadaay, waa sida warku noo sheegay weeyaan hadda. Taa dhegeyso. Okay, qof reer Somaliland isku sheegaya oo mas'uul isku sheegaya, mucaaradnimo isku sheegaya, iyaa fikradda Ismaaciil Cumar Geelle taageersan oo ugu tegay Jabuuti, taageersana in wax Somaliland la dhaho uuna meesha jirin, wax isgoon istaaga inuuna meesha jirin, wax heshiisoo Ethiopia lala galay inuuna meesha jirin. Ismaaciil Cumar Geelle aaminsan sheekada, kana Somaliland ee meesha tagayna wuu la aaminsan yahay sheekada.
Waa aad iyo aad aad.
Maxay ku dambayn doontaa Somaliland iyo shicibkeedu? Maxay ku dambayn doonaan? Taasaan isweydiinaa. Bal hadda dhegeysa.
Waa run.
Ismaaciilland wuu ku guulaystay, hadafkiisii bay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin Somaliland shicibku 100% Waxay taageersan yihiin goonistaag iyo maaragtay dowlad la ictiraafo oo adduunku ictiraafo iyay taageersan yihiin.
Sax.
Kolkaa halkeeba sheekadu halkee iska ogaasay isu qabanaysaa bulkaadiyo? Ismaaciil Cumar Geelle leen ma ogolo wax Somaliland la dhaho, ma ogolo wax goonistaaga, ma ogolo wax heshiis oo Ethiopia lala galo, waxaasuu ku leeyahay. Kana de saasunbuu noqonayaa hadda ileen. Waxa weeye marxuun, ila marxuun waxaad noqonaysaa marxuunka Ismaaciil Cumar Geellaad noqonaysaa. Marxuun waxaad noqonaysaa Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle iska leeyaad noqonaysaa. Baroke shimbirtaan ka sheegan Soma Zainab way taqaanaa baroke. Baroke waa taqaanaa Zainab.
Aad iyo aad, Axmedow.
Baroke baad noqonaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle guriga dhex dhigtay baad noqonaysaa.
Beroke, aad iyo aad.
Ha, baroke maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle guriga dhex dhigtay oo wuu baxay uun ku hadlaya, ma joogo, wuu baxay, albaabka garaaca weligaaba ku dadaal.
Aad iyo aad.
Baadageysa waa haddii Muuse laga guulaysto weeyaan. Baadageysa taas weeyaan, ku soco Zainab.
Axmedow, uu dee uma maleeyo, waayo ummadda Somaliland maanta waxay u taagan tahay waxa weeyaan wixii ay sugayeen intaayo sannadood ay inay helaan. Marka ninkan Jabuuti tegey, Ilaahay maanta wuxuu ku tusayaa saan u arkayo, Axmedow. Hadday shicibku maanta ay Muuse ka dooran lahaayeen, ilaa ninkan xidhiidh ay lahaayeen ayuu maanta u tagoy oo isku muujiyey, soo maaha? Hadduu uu qarsan lahaa, uu maalintuu yimaado ay Somaliland u codayso, uu Ismaaciil xidhiidh la yeelan lahaa ayaa ugu darnaan lahayd, Axmed. Laakiin maanta fikraddii iyo maxaa ku dhaha, maxaa halkoo hadhow naga soo gaadhidii ummaddii way dhex taallaa Somaliland maanta inay ka fikiraan.
Ha, aad iyo aad.
Soo maaha? Laakiin waxay ugu darnaan lahayd maantu hadduu fikradda Ilaahay siiyo, war dadkan aqoonsigii iyo maxaan ku dhaha sugaya Somaliland oo dhan oo hadafkoogu iyo maxaan ku dhaha qadiyadoodu ay tani tahay, haddaan halkaa tago dee ummad iima codaynayso hadduu idhaa u dhuntay eedoo hadhow arrinta ka dhigteed ayaa ugu darnaan lahayd.
Sax.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin maanta maadaama uu qadiyadooda noloshooda ay isku xidhan tahay, jiritaankooga oo dhan Somaliland ay ku xidhan tahay, baaba-eegiiba halkan ninka tegay inay ka tashadaan Somaliland shiribkeega u taalla, Axmedow.
Taa Somaliland ma qabyaaladii iyo waxba yaa iska jirjirtaan u malaynaya, laakiin habase ahaatee.
Axmedow, qabyaaladdu waa maxay? Qabyaaladdu waad noolaanaysaa haddaad qabiilkaaga jeceshu, waad noolaanaysaa.
Sax.
Laakiin waxa weeyaan jiritaankaaga haddaa la baabiyo gebi Somalilandnimadan, dee qabiilkaagu muxuu ku tarayaa?
Waxaa la ku taray.
Qabiilkaagu wuxuu jiro inuu waddanku jiro weeyaan.
Aad iyo aad.
Waddanku hore u socdo oo aqoonsigiisa la helo ayaa qabiilkaagu jiraya, sow maaha? Oo qabiilkaagu wax ka helaya.
Aad iyo aad. Sax.
Dee hadduu jiritaankaagii jirin, qabiilkaagu keliya muxuu kuu keenaya, muxuu kuu tarayaa?
Wax la ku qaban male.
Ha, waa sidaa. Yagay u taallaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
To anyone, because I see it, number one, as a partnership, but number two, how easy it is to use it, to make it work for your clinic.
Aad iyo aad. Hadda warku sida uu sheegayo waa noocaas oo kale, laakiin anigu
Madaxweyne Geelle ayaa ka qoomameeyey tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu isku garab taagay
maxaa dhacay?
xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana meeshii ugu xumayd haatan maraya xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Jabuuti, iyada oo mucaaradka waddankaasina ay la safteen Somaliland markii ugu horreysay. Tanina waxa ay werwer iyo walaac badan ku abuurtay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qorshayaal lagu khalkhalgelinayo Somaliland ayaa uu ku howlanaa tan iyo markii uu dhacay heshiiska Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi ayaa cayaaraya siyaasad diblomaasiyadeed oo uu kusoo afjarayo dhaqdhaqaaqyada Geelle,